An ra'aa markuu arkay Caliyun dalika ayuu ahla bihima jamiican. Qaala waxadathana Saciid ibna Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaaluu xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibrahim Ataymi can abiihi can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaanat ilmutcatu, mutcadu waxay ahayd, kaanat ilmutcatu fi lxaji. Waa Abu Dar. Abu Dar baa wuxuu leeyay radi allahu canhu: kaanat almutcatu fi lxaji liasxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam khaasatan, gaar bayba ku ahayd mutcat lxaj, yacni cumradii, xajkii oo la fasakho, cumro loo bedelo, laga xalaaloobo, xajkii yowm thaamin la xidho, waxay ahayd asxaabu Muxamedin bay gaar ku ahayd. Saasuu leeyahay Abu Dar. Kaanat almutcatu fi lxaji liasxaabi Muxamedin bay gaar ku ahayd sala allahu alay waslam khaasatan, gaar ahaan. Oo xilligaa isaga ah waxaa jiray caadadii hore oo jaahiliga oo la jebinhayay way jirtay. Caadadii hore ee jaahiliga oo la jebinhayay oo dadku ay haddii cumraha bilaha xajka haddii la cumraysto inay afjarulfujuur u arkayeen baa jirtayo. Marka dadkana qalbigooda taasa iyada abaa yaa makansatay oo ictiqaadkaasay qabeen. Ictiqaadkii isaga ahaa jebintiisa daraaddeed bay arrintaas loo sameeyey. Kaanat almutcatu fi lxaji liasxaabi Muxamedin sala allahu alay khaasatan. Marka arrintaas ayaa meesha laga saarahayay asxaabi Muxamedin. Oo marka maxaa soo baxaya? Idinka haddaad tihiin dadkii aan asxaabta ahayn, arrintan ma yeelaysaan, arrintan ma yeelaysaano, yani intaad xaj soo xidhitaan ma fasakhaysaan. Saas buu markaa Abu Dar ayuu ka wadaa. Arrintanna waxa weeyaan waa arrintiisan, ta Cuthmaan, ta Cumar oo kaleeto, kulligood waa arrin ijtihaad ah, arrin ijtihaada weeye ee nasku ayaga ma saacidahayo. Marka nasku ma saacidahayo. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdin can Sufyaan can Cayaash Alcaamiriyu can Ibrahim Ataymi can abiihi can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaanat lana ruksatan. Abu Dar baa wuxuu ihi: kaanat waxay ahayd mutcadii lanaa annaga ruksatan bay noo ahayd ogolaansho. Yacni wuxuu u wadaa almutcatu fi lxaji, xajkii oo la cumraysto waxay annaga noo ahayd, waxay noo ahayd ruksay noo ahayd, rukso annaga naloo ruksaynhayay ayay ahayd. Marka maadaama annaga ay rukso noo ahayd, idinka idin ruksa idin ma aha, saas ka wada. Marka wuxuu yidhi can Ibrahim Ataymi can abiihi can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaanat lana waxay noo ahayd mutcadaas ruksatan, ogolaansho oo xagga Rabbi nooga yimid bay ahayd, yani almutcata fi lxaji. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Jariiru can Fudayl can Zubayd can Ibrahim Ataymi can abiihi qaala wuxuu ihi: qaala Abu Darin, Abu Dar baa wuxuu ihi radia allahu canhu: laa tasluxu, ma hagaagsana, ma suubato, almutcataani, laba mutco ma suubadaan, ilaa lanaa annaga mooyaane, khaasatan, gaar ahaan, yacni mutcata annisaai wa mutcata alxaji, haweenka mutcadoodii muddo kooban lagu guursado, muddo lagu guursado, la yidhaahdo 2 bilood iyo bil iyo toddobaad iyo wiig iyaan isqabaynaa la yidhaahda, iyo mutcatulxaji, xajkii oo maaragtay la bedelo, cumro loo bedelo. Arrintaa iyada ah wuxuu leeyahay uma suubato ilaa lana, annaga mooye, cid kale u suubataa ma ay jirto. Oo idinka idinma suubato mutcatulxaj inaad la timaadaan, mutcatu nisa inaad idinma suubato, annagayba maaratay gaar nagu ahayd, inkastoo la nasakhay hadda ay mansuukho tahay. Abu Dar wuxuu laa tasluxu, ma suubato oo almutcataani, laba mutco, ilaa lana, annaga mooye, khaasatan, annaga umay noo suubaneedo, annaga daraadano ayaa loo sameeyey, yacni mutcat annisaai wa mutcat alxaji. Mutcat annisaaina de waan soo maray inay maaratay ay ilaa qiyaamu saacati ay ka dhacdo ay tahay midaan banaanayn, laakiin niman baa ku dhaqmaa la yidhi oo nimankan shiicada itnaa cashariyada ayaa ku dhaqmaa la yidhi, arrinta iyada ah ayay ku dhaqmaan. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Jariiru can Bayaan can Cabdiraxmaan ibn Abi Shacthaa qaala wuxuu uhi: ataytu Ibrahim Annakhaci baanu imid, wa Ibrahim iyo wa Ibrahim Ataymi. Ataytu waxaan imid Ibrahim Annakhaci wa Ibrahim Ataymi, labada Ibrahim. Faqultu waxaan idhi: inii aniga ahumu, waxaan ku haminhayaa, an ajmaca alcumrata walxaja alcaama, sanadkan kada inaan kulmiyo cumradii iyo xajkii, inaan hal mar ka wada dhigo ayaan ku walbahaarsanahay buuhi, oo ma ka dhigtaa mise ha ka dhigin ayaan ku walaacsanahay buui.
Faqaala Ibraahim Annakhaci baa wuxuu uhi: laakin abuuka aabbahaa lam yakun muusan ahayn liyahuma bidalika, arrinkaa kii ku walbahaaro oo ka istaaga ma uusan ahayn. Abu Shactha mid ka walbahaara oo arrinta iyada ka waswaasa ma uusan ahayn. Laakin abuuka aabbahaa lam yakun muusan ahayn liyahuma kii ka walbahaara bidalika arrinkaa. Qaala Qutaybat baa wuxuu ihi: xadahanaa Jariiru can Bayaanin can Ibrahim Ataymi can abiihi anahu mara, Ibrahim Ataymi can abiihi anahu mara, wuxuu soo maray biabi Darin buu soo maray. Ibrahim Ataymi can abiihi oo ah Taymigaas, anahu mara wuxuu soo maray biabi Darin buu soo maray radia allahu canhu, birabadati buu kusoo maray, meesha Rabada la yidhaahdo oo uu deganaa Abu Dar. Fadakara lahu dalika, arrinkii buu u sheegay inuu doonahayo inuu xaji iyo cumro uu isku daro. Faqaala wuxuu ihi marka Abu Dar: inamaa kaanat lana, annaga bayba noo sugnayd khaasatan duunakum, idinkaa dadkaan asxaabada ahayn arrinta iyada maba u banaana ayuu leeyahy markaas. Inamaa kaanat lanaa khaasatan, annaga bayba noo sugnayd, duunakum idinka sokadiin, oo idinku ma yeeli kartaan inaad maarata xajkiinii iyo cumradiinii aad qiraan ka dhigtaan ama aad xajkiinii aad u bedeshaan, cumro u bedeshaan. Arrinta iyada ah suurtagelin ma aha, asxaab Maxamedin baa lahaa. Qala waxadathana Saciid ibn Mansuur wa bna Abi Cumar qala xadathana jamiican, aan ku celiya sanadka. Qala waxadathana Saciid ibn Mansuur wabna Abi Cumar jamiica can Alfazariyi qala Saciidu xadathana Marwan ibna Mucaawiya qala akhbarana Sulayman Ataymi can Gunaym ibna Qaysin qaala wuxuu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Sacd ibna Abi Waqaas radia allahu canhu can ilmutcati baan weydiiyey, mutcadii, mutcat alxaj ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: facalnaahaa, waan samaynay mutcadaa, waan samaynay. Wa haadaa kan yowmaidin maalinta iyadaa kaafirun buu ahaa, midaan muslim ahayn, bilcurushina ku sugan, meesha guryahan bilcurushi ku sugan, yacni buyuuta Makata, Maka guryaheeda ku sugan ayuu ahaa. Wahaadaa kan oo Mucaawiya bna Abi Sufyaan wey, kaafirun buu ahaa, nimaan musliman oo gaal ah, bilcurushina ku sugan Maka guryaheeda. Marka bilcurushi waxaa inoo fasiraysa yacni buyuuta Maka, Maka guryaheeda mid ku sugan ayuu ahaa. Oo marka iyada ah Mucaawiya wuxuu ka mid ahaa dadkii isagaa mutcada diidahayay ayuu ku jiray, isaguna dadkii mutcada diidahayay ayuu ku jiray oo lahaa yani cumrada gaar ha laga dhigo, xajkana gaar ha laga dhigo. Marka yani bilcurshidu tafsiirkeedu waxa weeyaan yani buyuut, oo buyuuda Maka ayaa markaa curshi la dhihi jiray. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Yaxya bna Saciidin can Sulayman Ataymi bihada lisnaadi wa qala fi riwaayatihi yani Mucaawiya, yani Mucaawiya, yani Mucaawiya. Xaggay tafsiir u tahay? Waxay tafsiir u tahay wahada, ismu ishaarahaas wahaadaa ayay waxay u tahay tafsiir, oo wahada qofka farta lagu fiiqayaayo waa Mucaawiya bn Abi Sufyaan, yani Mucaawiyata. Lafdigaa kale ee bilcurshina tafsiirkeeda yani buyuuta Makata. Marka labada yani labadaasay kale tafsiir u kala yihiin. Qala waxadathana Camr Naaqid qala xadathana Abu Axmed Azubayriyu qala xadathana Sufyaan xa waxadathanii Maxamed bn Abi Khalaf qala xadathana Rawxun ibn Cubaada qala xadathana Shucbatu jamiica can Sulayman Ataymi bihada lisnaadi mila xadiithihima. Wa fi xadiidi Sufyaan waxaa ku sugnaa almutcatu fi lxaji, yani midda uu marka Abu Dar uu reebahayaa inay tahay almutcatu fi lxaji ee aynan ahayn yani mutcatu nisa midda laga hadlaya marka ahayn. Qala waxadathana Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim qala xadathana Aljurayriy can Abilcalaa can Mutarif qaala qaala lii Cimraan ibna Xusayn ayaa wuxuu yidhi bu: inii aniga la uxadithuka bilxadiidi alyowm, maanta waxaan ku warramayaa xadiid yanfacuka allaahu bihi, Ilaahay uu kugu anfacahayo, bacda alyawmi, maanta int maanta kadib uu Alla kugu anfici doona. Xadiid baan maanta kuu sheegahayaa, xadiidkaana Ilaahay uu kugu anfacahayo bacda alyowm, maanta intii ka dambaysa uu kugu anfacahayo, oo camalkiisa uu kugu anfacahayo, gaadhsiintiisa iyo gudashadiisa uu kugu anfacahayo yaa kuu sheegahaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qad acmara, inuu cumraysiiyey, daa'ifatan koox oo min ahli ehelkiisa ka mida, fi lcashri, 10kii inuu Cumraysiiyey. Tobankaas waa tobankee? Ma tobanka Ramadaan Laylat lqadriba? Maya, waa tobankii Dilxija. Tobankii Dilxija inuu cumraysiiyey bacda ahlihi, taa ogow. Oo xajatulwadaac yaa la socday nabiga sala allahu alayh wasalam? Haweenkiisa koox ka mida la socday oo Caasha ka mid ahayd, oo Caasha mooye inta kalena ay wada xalaaloobeen, oo Caasha tiri hadye ma ayna wadino, ayagoona hadye wadin ayay muxuu ahaa yani inay xalaaloobaan waxaa keentay hadyadii ayna wadin daraaddeed. Waxaan kuu sheegahayaa xadiid baan maanta kuu sheegay alla uu kugu anfacahayo bacda alyawmi. Waclam, waxaad ogaataa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad acmara daa'ifatan koox inuu qad acmara inuu cumraysiiyey daa'ifatan koox oo min ahli ehelkiisa ka mida fi lcashri tobankii Dilxajo waay. Falam tanzil, ma ayna soo degin, aayatun aayad oo tansakhu nasakhaysa dalika arrinkaa uu nabigu sameeyey ah tobankii Dilxija in la cumraystay oo dadkiisii dad ka mida ay cumraysteen, aayad nasakhaysaa ma soo degin. Walam yanha canhu, nabiguna ma reebin, xataa madaa liwajhi, intuu nabigu ka geeriyoodo, xataa madaa intuu ka tago oo liwajhi wejigiisa oga tago oo nabigu uu ka dhinto sala allahu alayh wasalam. Irta'aa waa ra'yiyeeyey kullu mri'in qof la arko bacdu intaa kadib maa shaaa wuxuu doono an yarta'iya inuu ra'yiyeeyo, inuu ku fikiro. Irta'aa waa fikiray kullu mri'in qof la arkaaba bacdu intaa kadib uu nabigu geeriyooday intii ka dambaysay maa shaaa wixii uu doono an yarta'iya inuu ku fikiro, yani inuu ijtihaado. Nabigu sala allahu alayh wasalam tobankii Dilxija ayuu reerkiisii qeyr ka mid ah ayuu xaji iyo cumraysiiyey. Dad baa markaa tobankaas beri cumrada la cumraysanayo diidan sowmo tii iyada ahayd bu markaa uu yuu hujuumahayaa. Markaa Cimraano wuxuu leeyahay markaa kadib uu nabigu dhintay ayuu irta'aa uu fikiray kullu mri'in qof la arko bacdu intaa kadib maa shaa wuxuu doona an yarta'iya inuu ku fikiro oo uu ku ijtihaado wey. Qaala waxadathana yani Cumar buu u wadaa. Qaala waxadathanahu Isxaaq ibn Ibrahim wa Muxamed ibn Xaatim kilaahuma can Wakiic qala xadathana Sufyaan can Aljawhariyi fi hada lisnaadi sanadkan isaga ah. Waqaala ibn Xaatim wuxuu yihi fii riwaayatihi irta'aa rajulun, nin baa ra'yiyeeyey oo ku fikiray bira'yihi ra'yigiisii maa shaaa wuxuu doono, yani Cumar radia allahu canhu. Cumar buu markaa wadaa, yani markaas oo diidan yani tobankan dambe iyo bilahan xajkaba in xajkii loo bedelo cumro loo bedelo, dad baaba diidan. Annaguna nabiga maciisaan samaynay sala allahu alayh wasalam. Nabiga ayaa xaasaskiisa iyo ehelkiisa qayb ka mida maalintaas ay dadkii socday ahaayeen. Qur-aan soo degay ma jiro oo arrintaa reebay. Cumro yani nabiguna ma uusan reebin. Marka qofka dhahaya yani ra'yi isaga la qumanaaday daraaddeed arrintaa u joojinayaayo, dee maarata waa ra'yi isaga ku gaara, waay ra'yi isaga ku gaara. Mar haddii uu ra'yigii uu khilaafsan yahay sunadii nabiga iyo qowlkii nabiga, hadduu khilaafsan yahay ficilkiisiina, de qowlkaa waa laga tegayaayo sunada nabigaa la qaadanaya wey. Qala waxadathanii Cubaydullahi bna Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana Shucbata can Xumayd bni Hilaal can Mudarifin qaala wuxuu yihi qaala lii Cimraan ibn Xusein baa wuxuu yidhi uxadiuka waan ku warramayaa xadiian, xadiis baan ku warramayaa, casa allahu ilaahay uu mudan yahay an yanfacaka bihi inuu kugu anfaco. Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jamaca wuxuu kulmiyey bayna xajatin wa cumratin, xaj iyo cumruu isku daray. Uma lam yanha ma uusan reebin canhu isku darkaas ma uusan reebin in cumro iyo xaj la isku daro nabigu ma reebin xataa maata intuu ka dhinto. Walam yanzil mana soo degin fiihi qur'aanun qur'aan kuma soo degin yuxarimuhu arrintaa xarimhayo oo xaj iyo cumro in la isku daro reebahaya. Waqad kaana wuxuu ahaa yusallamu. Marka intaas yani waxay raacsan tahay radigii hore ee qofkii hore ee Cumar ayay arrintaas raacsan tahay. Mar hadduu nabigu cumre iyo uu isku daray xaj, mar haddii uusan nabigu reebin, mar haddaan qur'aan kusoo degin, uusan qur'aan kusoo degin, qofkii yimaada ee arrintaa markaas sameeyaayo de waa ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisu leeyahy, isagay ku eg tahay way arrintaas. Waqad kaana wuxuu ahaa yusallamu kii lay salaamo calaya, waqad kaana yusallamu calaya waa lay salaami jiray xataa iktawaytu intaan iska gubo. Faturigtu waa layga tego, salaantii baa layga daystay. Uma taraktu waan ka tegey dabkii isgubidii baan ka tegey. Uma taraktu waxaan ka tegey alkaya gubitaankii baan ka tegayo. Facaada waa ii soo noqday. Marka haddana salaamtii wuu soo noqotay laysalaamahayey, salaamtii laysalaamahayey way soo noqotay saas oo markaa inta dambe waxay ka mid tahay macnaha shay fadiilo oo gaar aho oo Cimraan uu leeyahay buu inta dambe ku sheegay. Maxay ay tahayna?
Cimraan ibn Xusein radia allahu canhu in la salaami jiray. Sababta loo salaami maxaa waaye? Cimraan ibn Xusein waxaa ku dhacay xanuun baabasiir oo salka ka soo baxay. Xanuunkaasuu ku adkaysanayay oo u sabrahayay, markaasay malaa'igtu salaami jirtay. Dab buu soo qaado, meeshii waa iska gubay. Marka waa la gubaa iyo waxbaa lagula taliyey, ama xadiidka nabigaaba ahaa sala allahu alayh wasalam qofku inuu isgubo. Markii uu isgubay, meeshii uu isgubay, gubitaankii markii uu la gubay, salaamtii waa waayey. Marka waa ka joogsatay salaamtii, waa ka istaagtay. Kadib buu haddana iska dhaafay isgubitaankii, markaasay salaamtii usoo noqotay. Intaasi waxaa weeyaan waa fadiilo gaar ah iyo maarata maziye gaar ah oo markaa Cimraan uu leeyahay oo uu kusoo daray xadiidka weeyaan. Qala وxadaثna Maxamed المثنى وبن Bishaarin qaala xadaثna Maxamed ibn Jacfar qala xadaثna Shucba can Xumayd bni Hilaali qaala samictu Muطarifan baan maqlay oo qaala yidhi: qaala lii Cimraan, Cimraan bn Xusein baa wuxuu u yidhi bimili xadiidi Mucaad aynu soo maray. Qaala وxadaثna Maxamed المثنى وبن Bishaarin qala ibn Muthana xadaثna Maxamed ibn Jacfar can Shucbata can Qataadata can Muطarif qaala bacatha ilaya Cimraan ibn Xusein fii maradihi. Bacatha waa ii soo diray, ilaya aniga Cimraan ibn Xusein baa ii soo diray dad, fii maradihi, maradkiisii, aladii tuwufiya fiihi, lagu oofsado oo ku dhintay. Fa qaala wuxuu i markaa Cimraan isagoo ila hadlahaya: inii anigu kuntu waxaanahay muxadithuka kii ku warramahaya biaxaadiia, axaadiis baan maanta kuu sheegaya, dhegayso. Lacala allaha alla wuxuu mudan yahay an yanfacaka bihaa, inuu kugu anfaco, bacdii, aniga gadaashay. Axaadiistaa inuu kugu anfaco yay u badan tahay, Rabbi uu kugu anface. Fain cishtu, haddii aan noolaado, faktum qari canii xaggayga. Yani faktum caniidan waxay ku xidhan tahay intan xadiidka ka gaarka ahee waqad kaana yusallamu calaya, intaasay wax la qaranay intaa wey. Ama xadiidka inta kale ee ah in oo maaratay uu cumraysan jiray iyo maaratay inuu Cumar uu arrinta diidan yahay, ma aha waxa uu leeyahay qari. Fain cishtu, haddaan noolaado, faktum waxaad qarsaa canii xaggayga. Maxaad iga qarin? Waqad kaana yusallamu calaya iyo dabkayga kada iyo wax kada dadka ha igu sheegi wey intaan noolahay. Wain midtu, haddaan dhinto, faxadith bihaa in shita, haddaad doonto sheego marka Cimraan malaa'igtaa salaami jirtay dheh markaan dhinto kadib, laakiin inta aan noolahay ha sheeg sheegin si aanan arrintaas ayna iiga noqonin riyo iyo istustus ayna iiga noqonin. Faxadith bihaa, ka waran, in shita, haddaad doonto. Fain cishtu faktum canii wain midtu faxadith bihaa in shita, haddaad doonto. Maxaad sheegi? Inahu qad sullima calaya, in lay salaami jiray intaa kadib markii aan dhinto wixii ka dambeeya waad sheegi kartaa. Waclam, waxaad ogaataa, waa ka xadiidka marka axaadiistii qayb ka mid a. Waclam, waxaad ogaataa ana nabiy llahi, nabiga ilahi sala allahu alayh wasalam, qad jamaca, inuu kulmiyey oo bayna xajin wa cumratin buu hal mar isla xidhay. Uma lam yanzil, ma uusan soo degin oo fiiha kitaabullahi, ilahay kitaabkiisii oo xarimaya ma uusan soo degin. Walam yanha canha nabiyullahi, nabiga ilaahayna ma uusan reebin sala allahu alayh wasalam. Qaala rajulun, rajul baa wuxuu yihi fiihaa, arrintaa dhexdeeda, bira'yihi, ra'yigiisiibuu maashaa wuxuu doono ka yidhi. Arrintii uu nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam oo xaj iyo cumro laysku daro oo hal mar laysla sameeyaa ayaa nin intuu soo kacay wuxuu yidhi la samayn mahayo, ra'yigiisi wey. Marka waa ijtihaad waay. De ijtihaadkuna muxuu ahaa? Qofka mujtahidku hadduu intuu ijtihaado ijtihaadka asiibo lahu ajraan, haddii uu gafana lahu ajru ijtihaad buu leeyahay. Waxaa kaloo jirta ijtihaadkaagu haddii uu khilaafo naski uu khilaafo, de ijtihaadkaaga waxba kama jirhayaan, ijtihadkaaga waxba kama jirhayaan. Cumarna radia allahu canhu arrintan iyada ah waa kii aan soo marray inuu og yahay oo nabiga iyo asxaabtiisu ay sameeyeene. Waxa keliya ahe isagu uu ka duulahayay markaa waxay ahayd inaysan beydkii khaaliyoobin oo beydka uu camiraada had iyo jeer. Dadku maray soo cumraystaan, haddana mar kale soo xajiyaan. Yani qofkii inuusan hal mar keliya xajkiisa cumradiisa intuu ka dhigto uusan markaa beydkii uusan dad yaraanin. Qala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala xadathana Ciisa bn Yunus qala xadathana Saciid bn Abi Caruuba can Qataadata can Mutarif bni Cabdillahi bni Shakhiir can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: iclam, waxaad ogaataa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jamaca, inuu isku daray bayna xajin wa cumratin, uma lam yanzil fiiha kitaabun, kitaabka ilahay waxba kagama soo degin arrintaa ka hadlahaya oo reebahaya. Walam yanhanaa canhumaa, nagama uusan reebin rasul lahi sala allahu alayh wasalam.
Qaala wuxuu yidhi fiiha rajulu ninba bira'yi ra'yigiisa maa shaa wuxuu doona ka yidhi. Qaala waxadathana Maxamed Almuthana qaala xadathana Cabdusamad qaala xadathana Hamaamun qaala xadathana Qataadatu can Mutarifin can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaala wuxu uhi tamatacnaa waanu tamatucnay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maciisa, walam yanzil fiihi alqur'aanu, qur'aan ma soo degin reebahaya mutcadii. Qaala rajulun baa bira'yi ra'yigiisa wuxuu ka yidhi maa shaaa wuxuu doono ayuu ka yidhi maarta. Waxadathanii Xajaaj bna Shaacir qaala xadathana Cubaydullahi bna Cabdilmajiid qala xadathana Ismaaciil ibna Muslim qala xadathanii Maxamed ibna Waasic can Mutarif ibna Cabdillaahi ibna Shakhiir can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhu bihada alxadiidi qaala wuxuu yihi tamataca nabiyullahi, nabigi Ilaahay baa tamatucay sala allahu alayh wasalam, wa tamatacnaa macahu, anana maciise ayaan la tamatucnay, nabiga maciisa ayaan tamatucnay anaguna. Qaala waxadathana Xaamid ibna Cumar Albakraawiyu wa Muxamed ibna Abi Bakrin Almuqadamiyu qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Cimraan ibna Muslim can Raja qaala qaala Cimraan ibn Xusein baa wuxuu yihi nazalad waxaa soo degtay aayat lmutcati, mutcada aayadeedii baa soo degtay fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ayay kusoo degtay, yacni mutcat alxaj, xajka mutcadiisii, oo aayaddaas waana lagu faray mutcadii. Maxay aayaddaas maxay ahayd? Mutcat alxaj, faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Ha, waa kahda aayaddu luqba idinka gashee. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj, aayaddaas bu Ilaahay soo dejiyeyoo uu maaragtay uu noogu sheegahaya inaynan mamnuuc ahayn in la cumraysto bilaha xajka. Wa amarnaa biha rasuul baa na faray sala allahu alayhi wasalam, uma lam tanzil ma soo degin aayatun aayad oo tansakhu nasakhaysa aayata mutcat alxaji nasakhaysa. Walam yanha canha rasuululahi, rasuulka ilaahina muusan reebin sala allahu alayhi wasalam xataa maata, intuu ka dhinto ma uusan reebin. Qaala rajulu nin baa bira'yi ra'yigiisii bacdu intaa kadib maa shaaa wuxuu doona yidhi, oo yihi markaa cumro la samayn mahayo oo la tamatuci mahayo, nin baa yidhi markaas. Qaala waxadathanii Maxamed bna Xaatim qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can Cimraan Alqasiir qaala xadathana Aburaja can Cimraan ibna Xusaynin bimilihi gayra anahu qaala wuxuu uhi wafacalnaaha waanu samaynay tamatucii maca rasuli lahi sal allahu alayh wasalam, walam yaqul muusan dhihin wa amaranaa biha, lafdiga isagaa muusan dhihin ee wuxuu yidhi walam yaqul muusan dhihin wa amaranaa biha ee inta kale ayuu yidhi. Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.